What's up, man? How are you doing? Are you okay? Are you single? Yes, I'm single. Haye, soo dhawaada. Asad Xaajiyo waa intaasna ah. Haa, ogaada maxaa isku ogeen dadka youtuberada caanka ah salaantooda. Marka Asad Xaajiyo tiisa ahayd tii haddana. Okay, aan gudagalno marka. Nabadiin ma mala fiicno? Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay. Idinkan waxaan ii rajay sidaas isi kasii fiican. Marka cawada subscribe ma ii saarteen? Subscribe hala dhaqaajiyo, hala roorsi aan ku dhahay. Aniin kastoo aan niyadda ha ii dhismatee aan shaqeysto. Maxaa shaqada la iigu diidan yahay? Asi ma iila shaqeeyo. Haa, marka cawada waxaan ii hayaa qoraal dadka kala dheer isku qorayaan, ma fahanteen? Ya long distance dadka ah, dadkoo ma jiro. Soomaalida hadda waa u badan yihiin sheekadaas. Laba wadanaa lagu kala noolyahay badan ama hooy nin iyo naagtiisa oo kala nool lay badan hadda. Marka dadka kala nool qoraaladoo ay isku diraan qalbi uroon ah aanin sheegaa. Haddii adi qofkaa kaa maqan yahay, adiguna u qori kartaa. Haddii asi kaa maqan yahay, asaa kuu soo qoray mao. Haa, marka intaan ku arkoyaa sug, waa nin sheegaa. Tan koowaad hadda bilaaban rabto 10 waayaa lagu dhahay, 10 maxaa? Every minute feels like an hour, every hour feels like a day, every day feels like forever, but I will wait forever and a day for you. Ma fahanteen? Hal daqiiqo kasta waxay igula culustoo dhehe hal saac camal adi kaa maqanahay waay mugta. Hal saacna waxay ka culust, waxay u culustoo dhehe like hal maalin camal. Maalintiin waxay u culus tahay like maalin kasta camal. Marka anin maalin kastaba waa kuu xiisooyaa. Maalin kastana waxay igula eg tahay weligaa inta is arkeyna camal, like waa ila culusteeno. Maalin kasta intii maalinba ku arkeyna igula eg tahay oo dhehe. Marka waa kase jeceelkile waadi. I'm jealous of people who gets to see you every day, who talk to you and laugh with you when I am not there to see your beautiful smile. Wuxuu dhahay waxaan ka masiiraa dadka oo kula joogo marka aan meesha joogin, oo kula qoslay marka aan meesha joogin, aan arkeynin qosolkaaga quruxda badan, waa ka masiiraa. Hadalkaas qofkaa dhahda waa waalna. Hadal khatar eh waay. Ani waa i cajibi. Marka aan sii wadno. I know this is difficult, but we will keep trying. It will work because it distance is nothing compared to our deep love and passion. Waa ogahay ya xaaladda aan ku sugannahay intay adag tahay oo dheh, laakiin waa ka bixi karnaa ileen jeceelkaas ku qabno aa kasii qoto dheer waanahee compassion like wuu qoto dheeryahay, wax oo dhedheelku wiiqaay camal ma ahan oo dheh. Marka wax kasta intii ka baxeen waa ogahay, cause jeceelkeena saas u adag, meel dheer u joogo waay maho. Okay, tan afaraad. Every night I pray to have here someday. I will count the stars tonight and hope Almighty I will close my eyes. You will be right by my side. Habeen kasta waxaan ku waa duceystaa ku dhe ya. Marka xidiga fiirinay adaa kugu duceysta. Marka waxaa iska rajeystaa oo ku duceystaa markii indhaha soo kala qaadaba ee adoo geeskayga joogtid. We can be together, but we will never be apart, for no matter what life brings us, I want you to know that you are always in my heart. Ma isla jirno waa ogahay, laakiin qofna kala dheereyn kartana ma jirto. Wixii rabo lay dhici kara ma ahee. Waa ku jeclahay ehee, markasta waxaa ku jirtaa wadnaheega. Ma kaseena horta Soomaali si fiican ma ugu fiicna jeceelka.
Hadallada siibo eber, zero waaye. Maybe heesaha laga helaa waxa romantic romantic mee nolosha caadiga, waryaa kac, waryaa soco, waryaa yeel aan kaseena. Dadka saanay iskula hadlooyin. Qalbi u roon markuu qalbiga kuu qabo waay moo noo sii wad. I dream about you at night. I can't stop thinking about you at morning. I just want you every second of the day. I love you. Habeenkii habeenkii adaa kugu riyoodaa, maalintina adaa kaa fikiraa. Daqiiqad kasta iyo second kasta maaragta adaa kaa fikiraa lagu dhahay. Waa ku jeclahay maalin kasta. Some nights I can't sleep because my mind is so consumed with the thought of how much easier it would be if you were by my side. Habeen habeen oo dhehe sida adi maba hurdi kari, sida adile kaaga fikirayo aan dhahayo u dhahayo, Allah maxay fiicnaan laheyd haddii aad garabkaa joogi laheyd le yaa qalbigaab kuu qaboobay moo. Aan sii wadno. The nights are lonely, the days are so sad, and I just keep thinking about the love that we have. And I'm missing you, and nobody know it but me. Wuxuu dhahay habeenadii cidlada, habeenadii lonely, cidlaa dareeme, maalintiina hee waa sad, adi dhan waa murug, waa murugeysantoo dhehe. I just keep thinking about you, mar kasta adaa kaa fikiraa oo dhehe. Sidaa kuugu xiisana qof kale og malahan oo ani ahayn, si xuna kuugu xiiso waay. Okay. Tan ugu dambeyso waa tan. As long as you are in my heart and I am in yours, as long as our love is so strong, there is no distance great enough that our love can't travel. Intiiba oo ku dhehe qalbigayga ku jirtid, anigana qalbigaaga aan ku jiro, oo jaceylkeenan saan u adag yahay, u kakan yahay, dhagax u yahay, bir u yahay, ma jirtoo dhehe. Dhirir kasta, dhirir waxaa laga wadaa kala dheeraashada, dhirir kasta oo dhexdeena yaalo in oo wax ka hadlay camalno aan kasoo gudbi karin, dhirir aan ka gudbi karin ma jiro. Hadiiba ani adi isjecelnahay, dheeraashii waxaas wax oo naga dhibaan male. Haye, ma ku cajabiyeen? Haye, iisoo sheega, aan soo badiya hadday ku cajabiyeen. Haddii kalena naga daydha, waxaan ma ka seenay anag Soomaaliyaa nahe, saasna waa soo dhihi kartiin yaa. Haddii intaan soo gaartay, Ilaahay kheyr hanin siiyo, na dhiirigeliya, subscribe-ka nagu dhiirigeliya, subscribe-ka nagu dhiirigeliya. Haddii idinka oo heshiina, qof kale oo saaxiibadiin noogu sii share garee. Soomaali waa la ogyahay, hal mar haddee kacdo like wuu cirkale galay, ma fahante? Marka hal mar noo kaca. Waa mahadsantihiin, waa nin jecelahay. Macsalaamo, bye bye.